Munaasabadan shahaadooyinka iyo abaalmarinta kala duwan lagu guddoonsiinayo waxaa lagu qabtay xarunta hoteelka Rays ee Boorama, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, maamulayaasha shirkadaha isgaarsiinta ee heer gobol ee kala ah Somtel iyo Telesom, waalidiin, arday, madaxda iyo mas-uuliyiinta iskuullada laysku yidhaahdo Al Aqsa ee Boorama ku yaala. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa guud ee iskuullada Al Aqsa, Axmed Cabdilaahi Talan, waxauna ka sheekay heerarkii kala duwanaa oo iskuulladan Al Aqsa soo mareen iyo ardaydan maanta ay abaalmarinada kala duwan siinayaan ee kaalmaha hore ka galay fasalada kala duwan ee iskuulladaasi, waxauna yidhi:
Sida horoo soo tibaaxay, abaalmarintaasi adoonina ardaydaasi sanadugsiyeedkii 2011 2012 ku guulaystay kaalmaha koowaad. Runtii dugsiga sare ee Al Aqsa oo keliya weeyaan, ee qeybaha kale ma raacsana. Dugsiga sare ee Al Aqsa sanadugsiyeedkii hore waxa wax ka baranayay 17 fasal ayaa ka dhigan jiray sanadugsiyeedka 2011 2012. Markaa 17kii fasal, saddex fasal iyagu waxa weeyaan waa dad ardayda imtixaanadoodii shahaadiga galay. Waxaa soo haray markaa 14 fasal baa soo haray oo maanta madaxoodii ay yihiin form 4 ilaa iyo form 2 ay yihiin. Tiradooduna waxa weeye markaa tirada halkaan ku abaalmarinaynaa fasal walba saddexdii arday ugu sarreysay. Markaa tiradoodu waxay isku noqonayaan dhammaan 42 arday ayay noqon doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaasha shirkadaha Somtel, Mudane Saleebaan Cabdilaahi, iyo shirkadda Telesom, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, oo iyaguna ka hadlay madashan ayaa waxa ay sheegeen inay shirkadahooda mar walba kaalin muuqata ka cayaaraan howlaha horumarineed ee dhanka waxbarashada, waxayna sheegeen inay dhiirigelin doonaan ardaydan. Guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, oo isaguna hadallo ka jeediyey madashan ayaa waxa uu tilmaamay in iskuullada Al Aqsa iyo wasaaradda waxbarashada ay xiriir qoto dheer ka dhexeeyay, islamarkaana waxa uu ballanqaaday inuu sii ambaqaadi doono xiriirkaasi maamuladii ka horeeyey iyo iskuullada Al Aqsa u dhexeeyey. Cabdi
Waxaan u ogahay ma ogidin Al-Aqsa oo kale cisadii la bilaabayay halka soke ay ila ogyihiin qaar hataan kasoo bilaabo isla imika waxaa fadhiya halkan oo kale Macalin Cabdiraxmaan. Waxaan xasuustaa cisadii Al-Aqsa la bilaabayay, lix arday ayaa laga soo kaxeeyey madrasadda Weys la idhaha ee halkaa ka forarta. Dabeeto iskuulkii waxaa la geeyey Al-Aqsa.
Fatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.